Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Khamiisa, bisha February waa 19 sanada 2026-ka. Qodobada doorasha noqon doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Israa'iil ayaa hanjabaad xoogan u dirtay wadanka Turkiga, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Israa'iil uu sheegay in ay dowladda Turkigu noqotay markaasi ama hadda ay tahayba Iiraanta cusub, islamarkaana ay khatar ku tahay markaasi danaha dalka Israa'iil. Waxaan eegi doonaa hanjabaada kasoo yeedhay markaasi dowladda Israa'iil iyo waxay ka bedeli doonto gobolka Geeska Afrika ee dhaqaaqyadii uu ka waday wadankaasi Turkiga saacadihii ugu dambeeyey, iyo weliba dagaalka Geeska Afrika ka qarxay ee u muuqda inuu noqon doono markaasi mid lamid ah kii Bariga Dhexe, siday warbaahinta qaar qorayaan. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wafdi wasiire ah oo xukuumadda Somaliland ay u dirtay gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool gaadhay saacadihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hadda seefta galka kala baxay, islamarkaana xukuumaddiisa amar xoogan uu siiyey, siday wararku tilmaamayaan. Waxaa sidoo kale wafdi kale ay u kicitimayaan dhanka galbeedka Somaliland, iyagoo tegi doonaa Awdal ilaa iyo markaasi Salal, si loo dhameeyo markaasi bisha barakeysan ee Ramadaan gudaheeda xiisada labada beelood markaasi ka dhexeysa ee ka taagan goboladaasi galbeedka. Iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay deegaanadaasi ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaa arrin yaab leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho kadib Axmedoobe iyo Siciid Deni markii ay aqbaleen inay tagaan Villa Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba la tilmaamay in ay sameeyeen haddana ficil kale oo yaab leh saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa hadda ay ku sugan yihiin madaxtooyada Soomaaliya ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu degan yahay. Axmedoobe iyo Siciid Deni ayaa tilmaamay markaasi inay samaysteen wakiil iyo nin markaasi guud ahaanba iyaga damiinka ah oo damaanad qaadaya wixii soo gaadha. Haddaba yaa damiintay markaasi ama gebi ahaanba damaanad qaaday ayaan eegi doona Axmedoobe iyo Siciid Deni wixii kusoo gaadhaa Villa Soomaaliya inuu mas-uul ka noqonayo. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira dagaalada dalkaasi Etoobiya iyo Abiy Axmed oo qorshayaal waaweyn xilligan diyaarsaday, sida markaasi ay warbaahintu qorayaan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa militariga Mareykanka ayaa sheegay maalinta ay diyaarka u noqonayaan inay weeraraan markaasi wadankaasi Iiraan. Waxaa gebi ahaanba cabsi weyn laga qabaa in maalintaasi ay noqon doonto maalinta uu qarxi doono dagaalka saddexaad ee markaasi dunida. Waxaana ay tilmaamay markaasi in isbuuca soo socda maalin ka mid ah inay markaasi weerari karaan dalkaasi Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Israel ayaa hanjabaad xoogan soo saartay saacadihii ugu dambeeyey, kadib dhaqaaqyo xoogan oo uu waday wadankaasi Turkiga oo markaasi toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafayba dhaqaaqyo ka waday gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaarihii hore wadanka Israel ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi noqotay dowladda Turkigu Iiraanta cusub ee markaasi hadda soo baxday, waxaana uu sheegay in danahooda ay khatar ku tahay markaasi dowladda dalkaasi Turkiga, dowladda Israa'iilna looga baahan yahay inay tallaabo degdega qaado. Waxa uu ugu baaqay in gebi ahaanba markaasi Israa'iil iyo Maraykanku inaysan indhaha ka laabanin dhaqaaqyada iyo weliba markaa tallaabooyinka uu qaadayo wadanka Turkiga. Xogaha qaar waxay sheegayaan in gebi ahaanba xilligan in arrinkani uu baahiyey ama uu sheegay markaasi ama ay gudbiyeen dowladda dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, inkastoo xiisada udhexeysa Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Turkigu ay meeshii ugu xumeyd hadda mareyso, kadib markii ay diideen inay qaabilaan madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Waxay bilaabeen warbaahinta dalkaasi Turkiga inay baahiyaan brobaganda ku aadan inuu dhintay markaasi hogaamiyihii dalkaasi Imaaraadka Carabta, arrinkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay markaasi qabsaday gebi ahaanba warbaahinta Bariga Dhexe ilaa iyo warbaahinta markaasi dunida. Haddaba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay saaxiibo dhow yihiin Israa'iil ayaa waxa ay gebi ahaanba tilmaantay in Turkigu dhaqaaqyada uu wado ay khatar ku yihiin danaha dowladahaasi Mareykanka iyo dalka Israel, waxaana Israel ay ku tilmaantay inay tahay Turkigu inuu yahay Iiraanta cusub, oo haddii Iiraan laga soo farxasho waxay noqon doontaa markaasi in gebi ahaanba uu Turkigu ka khatar badnaan doono dowlad dalkaasi Iiraan, sida uu tilmaamay markaasi ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Israel oo sheegay in gebi ahaanba xilligan marka la isbarbar dhigo Turkigu dhaqaaqyada uu wado iyo gebi ahaan markaasi sida uu danaha dalka Israel uga hor imaanayo inuu ka khatar badan yahay dalkaasi Iiraan, loona baahan yahay in tallaabo laga qaado. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, iyadoo uu markaasi sheegay madaxweynaha dalka Turkigu in gebi ahaanba Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay Israel inuu yahay mid halis ku ah gobolka, dhinaca kalena Israel ay soo hadasho ay sheegtay in Turkigu uu halis ku yahay gobolka, waxaa muuqata markaasi in Halista markaasi ugu weyn ee gobolka xilligan dul hoganaysa inay tahay loolanka gebi ahaanba quwadahaasi waaweyn, oo waxaa la isku haystaa gacan ku-haynta gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya waxa ay hoosta gashatay wadanka Turkiga, halka Somaliland iyo xulafadeeduna ay Mareykanka iyo Israa'iil xilligan ay iyaguna xulafaysanayaan. Arrinkaasi ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika soo dedejin doona in ay dagaalamaan dhinacyadu. Mana sahlana markaasi ayaa laleeyahay, sida warbixintu ay qoreyso, in Somaliland si sahlan markaasi xilligan looga adkaado marka la eego danaha Israa'iil ay ka leedahay gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, xiisada u dhexeysa Imaaraadka Carabta iyo wadanka Turkiga ayaa iyaduna sii xoogeysanaysa marmar kasii dambeysa, iyadoo brobagandada ay baahinayaan markaasi dowladda dalkaasi Turkigu ay noqotay mid sii xumeysay xiriirka labada wadan. Dhinaca kale, wafdi wasiira oo ka socda xukuumadda Somaliland ayaa waxaa loo kala diray markaasi deegaanada iyo gobolada Somaliland, waxaana xukuumadda Somaliland ay dooneysaa inay dardar geliso howlaheeda kala duwan ee shaqada, iyadoo dhaliilo xoogan markaasi wajahaysay maalmihii ugu dambeeyey. Xukuumaddan oo lagu tilmaamay inay tahay xukuumadda ugu nasiibka badan ee soo martay Somaliland marka la eego mucaarado xoogan oo lagala hortegay oo ilaa iyo hadda ay wajahaysaa ma jirto xukuumaddu, waxaana meel walba ay u muuqataa in loo ballaqay oo gebi ahaanba aanay arkin mucaaradad xoogan. Haddana shaqada ay gudaha ka qabanayaan lagu tilmaamay markaasi inay tahay mid aanan loo bogin. Marka laga soo tago gebi ahaanba shaqooyinka dhanka dibadda ee ay indhaha u wada taagayaan shacabka Somaliland oo dhan, waxaa la gabay howlihii markaasi ay qaban lahaayeen wasiirada kala duwan ee xukuumadda. Hal dhinac ayuunbaana markaasi la isku wada raacay. Haddaba, saacadihii ugu dambeeyey wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa gaaray degmada Caynabo ee gobolka Saraar, waxaana halkaasi gebi ahaanba ugu kurgalayay dhanka caafimaadka iyo xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan, iyadoo abaar xoogan ay ka taagan tahay markaasi gobolada bariga Somaliland. Waxaana ay xukuumadda Somaliland qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu xaqiijinayo gebi ahaanba caafimaadka bulshada si looga hortago xanuunada inay ugu darsamaan dadka abaartu ay dhibaatada weyn ku hayso. Waxaa halkaasi tegay dhammaan markaasi xubnihii ugu sarreeyay wasaaradda caafimaadka, agaasimihii ilaa iyo markaasi wasiirkii. Waxaa sidoo kale wararkana soo gaaray ay sheegayaan in wafdi xoogan loo dirayo dhanka gobolada galbeedka Somaliland. Wafdigaasi waxaa horkacaya madaxweyne ku-xigeenka, waxaana la filayaa in gebi ahaanba ay rabaan in bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka faa'iideystaan si loo dhammeeyo xiisadda iyo xaaladda ka taagan goboladaasi galbeedka. Odayaasha dhaqanka iyo gebi ahaan waxgaradka gobolka ayaa la fadhiisanaya, waxaana la rabaa markaasi in bishan barakeysan ee Ramadaan awgeed gebi ahaanba ay arrinkaasi soo gabagabeeyaan. Iyadoo dhinaca kale dowladda Itoobiya lafteeda markaasi ay kala shaqeynaysa, siday wararku tilmaamayaan, in xiisadani la damiyo oo gebi ahaanba dagaalku uusan kasii soconin gudaha Somaliland iyo deegaanadaasi muhiimka u ah gebi ahaanba Somaliland, oo marka la eego galbeedka Somaliland waa meel muhiim u ah Somaliland. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaaraya waxaa qeybka Axmedoobe iyo Siciid Deni ayaa waxa ay shuruud kale ku xidheen gebi ahaanba tegitaanka Villa Soomaaliya, iyadoo laysku raacay in Villa Soomaaliya la tago, haddana ay ku sugan yihiinba Villa Soomaaliya, ayaa haddana waxay samaysteen qof mas-uulka ah oo markaasi gebi ahaanba wakiil ka noqonaya, haddii ay wax soo gaadhaanna loo qabsanayo. Waxaana la tilmaamay markaasi in gebi ahaanba ay damaanadaasi ama damiin uu ka noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa gebi ahaanba xilligan la sheegay in uu damiin ka yahay labada dhinacba, oo wixii soo gaadha markaasi labadaasi nin isaga la weydiinayo, sida wararku ay tilmaamayaan. Si kasta oo xaalku uu noqdoba, waxaa muuqata markaasi in kala shakigii weli uusan dhammaanin. Waxaase laga warsugayaa bal waxaa kasoo bixi doona maanta, iyadoo ay kulmeen saacadihii ugu dambeeyey oo hadda uun ay galeen markaasi xafiiska madaxtooyada ee Soomaaliya dhinacyadu. Waxaa laga warsugaya waxaa kasoo bixi doonaa labada dhinac iyo weliba shirkaasi uga soconaya Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, militariga wadanka Mareykanka ayaa waxay shaaciyeen maalinta la filayo inay weerari karaan wadankaasi Iiraan. Saraakiisha ugu sareysa ee amniga qaranka ayaa madaxweyne Donald Trump ku wargeliyey in ciidamada Mareykanku ay diyaar u yihiin weerar suurtagal ah oo dhanka Iiraan lagu qaado maalinta Sabtida ah, laakiin ma jiro go-aan kama dambeys ah oo Trump uu ka gaadhay weerarka. Ilawareedyo ayaa u sheegay CBS News Mareykanka in uu bahwadaag markaasi uu la noqonayo waqtigan kama dambaysta ah guud ahaanba Israel iyo weliba cidda xulafada la ah. Tallaabada suurtagalka ah ee la markaasi go-aamin doonana ay noqon doonto markaasi in gebi ahaanba aysan dhaafi doonin Sabtida, oo Sabtida markaasi lasoo saari doono go-aan rasmi ah. Saraakiisha ayaa sidoo kale u sheegay CBS in Mareykanka.
Trump uusan weli gaarin go'aan, guud ahaana weli laga sugaya markaasi go'aankaasi. Waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagonka ayaa si kumeel gaar ah u rari doontaa qaar ka mid ah shaqaalaha ka jooga Bariga Dhexe una wareejin doonta Yurub ama Mareykanka 3da maalmood ee soo socota, si looga fogaado argoosiga Iiraan haddii tallaabo la qaado. Tallaabadan ayaa qayb ka ah diyaargarowga caadiga ah, mana aha macnaheedu in weerar uu soo socdo, sida ay markaasi wareedyadu sheegeen. Afhayeen u hadlay Pentagonka ayaa diiday inuu ka hadlo arrintan. Si kastaba haatee, xogeyaha saxaafadda ee Aqalka Cad, Karoline Leavitt, ayaa tiri waxaa jira markaasi cudurdaaro badan oo lagu weerarayo Iiraan, laakiin mudnaanta koowaad ee madaxweynuhu had iyo jeer waa diblomaasiyadda. Waxay diiday inay sheegto in howlgalka lagu fulin doono iskaashi lala yeesho Israel iyo in kale. Leavitt waxay intaasi ku dartay in bishii Juun Mareykanku uu qaaday howlgal guuleystay oo lagu soo marka bartilmaameedsaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Waxay tiri waxaa ka wanaagsanaan lahayd in Iiraan ay heshiis gaadho oo markaasi ay la shaqeyso madaxweyne Trump iyo maamulkiisa. Sida laga soo xigtay ilawareedyo Iiraan ayaa si qoto dheer markaasi looga hadlay Aqalka Cad Arbacadii. Dhammaan ciidamada militariga Mareykanka ayaa ku sugnaan doona gobolka ilaa iyo bartamaha bisha Maarso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.